Iyadoo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta si rasmiya looga daahfuray carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland, ayaa shirkadda samaysa marmarka dalka ee Dalwanaaje ay soo bandhigtay adeegyada kala duwan ay macaamiisheeda ku tala gashay iyo sidoo kale qiimo dhimis ballaadhan. Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa shirkadda Dalwanaaje oo halkaasi ka hadlay ayaa macaamiishooda ugu bushaareeyey in qiimo dhimis ballaadhan ay u samayn doonaan inta ay socoto munaasabadda carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland.
Dalwanaaje Factory ayaa maanta ku sugan gobolka Burco, mas-uuliyiinteedii oo halkaas aanu ka qayb gallay carwada sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, oo ah markii ugu horreysay ee lagu qabto carwo noocan oo kale ah, carwo ganacsiyeed, taasoo aanu ku soo bandhigayno productionkayaga. Waxaanu halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee gobolka loogu qabtay carwadan oo hore loogu qabanin. Waxaan halkan ka sheegaynaa dadweynaha reer Burco oo awalba ahaa macaamiishayada in aanu maanta halkan ku sugannahay oonu Burco joogno, lana saa'iri doono oo qiimo wanaagsan aan ku siin doono marmarka aanu soo saarro ee warshaddu soo saarto, taasoo iminka diyaar u ah in ay halkan ka qaataan ama ay halkan ka iibsadaan. Fariinta aanu diraynaa waxa weeye, Dalwanaajo waxay idinla joogtaa Burco oo ay ku sugan tahay. Waxaan idinku soo dhoweynaysaa qiimo furan iyo gacmo furan. Ku soo dhowaada carwada sagaalaad ee Somaliland, Dalwanaaje Factory. Dhammaan waa mahadsantihiin ka soo qaybgal wanaagsan. Intaas ay carwadu socoto 7da cishana waxaan idiin nahay diyaar iyo heegan in aanu ku sugnaanno carwada. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaanu soo dhaweynaynaa carwada ganacsiga Somaliland oo markii sagaalaad ka qabsoontay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Marka labaad, Wanaaje ahaan, Wanaaje Factory, waxaan soo bandhigaynaa oo kaga qayb qaadanaynaa marmarka waddanka ahaa iyo noociisuba ah u samayso macaamiisha dhammaan gobolka Togdheer. Waxaanu ugu bashaaraynaynaa inay heli karaan marmarkii oo ay qiimo fiican oo macquul tahay carwada socoto haddaa laga dhigo, insha Allah, kana heli karaan carwada gudaheeda inay ugu yimaadaan iyo inay xafiisyadeeda ka helaan intaba haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacib Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.